Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin asxaabey, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtiin, xaaladiina ka warama. Annaga waa iska fiicannahay, xoogaa iska hargebsanaa codkayga hadaa fahmi weydiin iska raali ahaada. Ayaantan waa xanuunsanaa, hargabaa iska yahay, ma fahanta? Xaafadana buuqbuuqaa ka jira, hadaa shanqar gadaasheeda ka maqashiin ka raali ahaada. Marka asxaabey, maanta waxaa ku jirnaa dalxiis, waa soconaa. Ayaantan hawada waa ka maqnaa. Marka kusoo dhawaada maalinkan oo dalxiiska aan kula jirno. Afgooye aadnay, Afgooye u dalxiisay meeshaan le. Maasha Allah, walaa bilaa Afgooye hadaa aragtidaan ku dhahay ma maleysanaysid. Xoolaha dhinacay ka daaqayan, dhinac beeraha ka baxooyo, dhinac walba maxaan ku rahaa nabad. Walaa bilaa Muqdisho markaa ka baxid leh waxaa dareemaya hawo irtaaxo kaala arag. Muqdisho dadkaa ka darbata xoogaa jaam waayno, laakiin ana ma jecli meelaha jaamka. Waxaa jeclahay meelaha nafis ku dareemaya. Dadka dhanna koley dadka dhan si u badan yihiin, dad jaamka jecelna waa jiraan, laakiin waa kana bajaajaa ka qabsanay xaafadda ilaa waxaa soconaa Afgooye. Waa kana hadda Afgooye afkeeda horaa sii galoonaa. Maasha Allah, magaalada waa dhisan tahay, ma maleysanaysid aan ku dhaha si u qurux badan tahay. Ana beri hore igu dambeysay Afgooye, laami fiican ma saarnay, laakiin had laami fiicana saaran hadda. Meeshan waxaa waa Afgooye gudaheeda jayjay waaye. Laamigan weli dhismaa ku socdo, dhismihii ma soo gaarin meeshan. Marka alxamdulilah, waa kan hadda xaafadaa soo gaarnay. Maalin jooga u aadeynay, xaafadaa soo gaarnay. Meeshaana sheeko ku heynaa, waan ku dhahay salaad ku tukanay, duhurkii iska bixinay, sheekada adduunka. Waa kanaahe Afgooye geedaheeda saana loogu raaxaysano. Qabow Xamar waa ka qabowda walaa, inta le kuleel eh. Laakiin waxaa la yaabaa hadda Xamaraa joognaa malaha kaneeco, laakiin Afgooye kaneeca leeda, maala cadeey kaneeco heetaa kaneecadan ma taqaanid. Marka ma bacrif waxa waa dhoobey waaye no meeshaas oo intoo kale ma aha. Xamar dhoobey ma aha, laakiin Afgooye dhoobey waaye. Kaneecada saasay ugu badantahay, waana dhul dee afraadka saac beeruhu ka baxayaan oo barwaaqo aan ku dhahay. Meeshaana waxaa nalooga soo tuuray beel qadaa. Subxaanallah, saa u qadeey goorma igu dambeysaa ku dhahay qadadan oo kale. Dhaydaa ku jiray, yani bariis dhow waa joojiyay, laakiin maanta waa cunahaan dhaha. Cunto Afgooye maa ka tegaa? Waa maya. Macaanka soo igu baxay maleyseynaysaa. Maanta maalinkaas u qadeeyay shalay ay ahayd. Marka maanta cod idiin soo saaro waa idiin soo dhigooyaa, laakiin fiidiyogan shalay ay ahayd. Marka meeshaana bariis daldaleena iyo basbaas. Waxaa umaleysaa ina anaga xaragna laga soo furaan ku dhahay, say hawada noogu soo dhaceysay Xamar ilaa Afgooye inta u dhexeyso. Ta kale labaad waxaa la yaaba mataqaanaa, awal hore markaa ka baxdid meesha oo la dhahaayo Ex saa haddaa usoo dhaaftid ilaa Afgooye ka imaaneysay, cidlo ay ahaan jirtay. War cidlo wada geeda dhir bes ay ahaan jirtay. Hadda ma aho, waa yaaba. Waxaan dhahay Muqdisho Afgooye waa isku darsantay bes waay, sababtoo ah aa Muqdisho ka dhaqaaqdid ilaa aa ka galaysid Afgooye saas waaye. Wadada geeskeeda dukaamada, dadka, maxaan ku dhahdaa, tuulooyin yaryariisa, ceelash biyaha. Horta magaalo weyn Xamar waxba maka yarabo. Markaa kasoo baxdidba Ex aa imaanee, tabeelahaa tegee, haddana Weedowaa tegee, haddana maxaan ku dhahdaye Siinka Dheer maa la dhahaye, Alberi maa la dhahaye, Macaani, ceelashaab taagan tahaybo. Ceelasha hadaa ka baxdid Xaawo Cabdiyaab joogtaabo. War waa isku xirantay. Lafoole maa la dhahaye, maxayd meesha kale magaceeda, meeshii jaamacadaha looga leexanayo, Carbiska haa. Marka walaahi maasha Allah, webiga Afgooyaa imaada. Waa kana buundadiyaa saarana, meeshaa laygu qeylinayaa, meesha ayay kula dumeen. Walaa buundada markaa saas aa u dul taagantahay, markanoo baabuur soo galo ayada dhan way dhaqaaqay, maa bacrif. Meeshaan oo geeskan oo marshabiyadiga camal oo loo sameeyeyna xoogaa ma aqa ma jajabtamiya moogi, cabsi cabsi waaye, iska ilaali, ka caraar.
Waa laga daba qeylinayo, laakiin ani ma u joojinin, waa tegay ile. Waxaa dhahay dhinaca kale u wareegana, dhinaca xoogaa waxaa waaye halistiisa iska badneed, sababta ee waxaa waaye jajab. Waa kana webiga Afgooye, saanay u marwayaan aan ku dhaha. Buundadan buundada Afgooye waaye. Laba buundo waa buundo waxaa jira oo Talyaaniga dhisay. Buundada Talyaaniga dhisay marka way burburtay. Kadib buundadan waxaa la dhahay xilligii oo Siyaad Baraa la dhisay, laakiin midda hore waxaa waaye tii Talyaaniga. Dhinaca hadda aan usii socday dhinaca kale ah ee ku taalaa midaas oo Talyaaniga dhisay. Waa kana midaana Talyaaniga dhisay, laakiin hareeraha iyo wax ka celinaa ma jirto. Waa buundo iska fidsan iyo ma dunta miyaa, ma ogi, ma naqaano walaa. Buundadii hore ee buundadan ahaan jirtay oo Talyaaniga dhisay gumaystay, haddana waxaa la sameeyey buundo cusub, buundadaasaana lagu gudbaa. Marka waa kana asxaabe, buundadii Afgooye idiin soo duubay. Insha Allah mar labaad haddaan ku noqdo waa rajeynayana in ka fiicana idiin soo duubaya. Fiidiyogeena kaasaa ku raaxaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.